Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qof ka mid a dadweynaha ayaa na soo weydiiyey su-aal ah: guriga uu degan yahay baa landlordkii ama ninkii guriga lahaa iibinaya, waxaana uu ka cabanaya markaasi in gurigii laga saaro oo ay saasi guri la-aan ugu dhacdo. Taasina markaasi walaac weyn bay ku abuurtay isaga iyo qoyskiisaba. Markaa wuxuu isoo weydiiyey bal waxaad xaq leeyahay iyo xaquuq. Horta guriga lagama saari karo, guriga lama iibin karo adigoon lagu ogeysiinin. Waxaad xaq u leedahay in landlordkaagu uu ku ogeysiiyo in gurigii la iibinayo. Waxaana uu kuu sheegaya markaasi waqtiga markaasi aad xaq u leedahay inaad gurigii sii deganaanto, oo maaha uun markaas intan keeno nin iibsanaya ayaan markiiba iibinaya, ma dhacayso taasi. Sidoo kale waa inuu ku siiyaa ninka guriga lihi ogeysiis uu kuu sheegayo in qofka guriga laga iibinaya uu guriga imanayo, taasoo 4 saacad ka hor uu kuu sheegayo, kuleeyahay waa ninkii baa imanaya. Taana waa inaad ogaataa. Xaqna waxaad u leedahay markaa depositkii kaa yaalay in lagu soo celiyo isagoo dhammaystiran, haddii aanad adigu guriga dhaawac u gaadhsiinin. Agreementkii aad laga gashay ninka landlordka ahi wuxuu ku xidhan tahay xilligu magaranaysa dhacayo, oo haddii guriga markii aad leaseka agreementka aad gelaysay uu dhacayba, maxay ahaday, heshiiskiinii, oo xilligii aad uu iibinaya ama xilligii aad guriga ka baxaysay tahay, markaasi marka qofka meesha markaa iibsanaya ayaa dee heshiiskaasi cusub gelaya. Waxaa muhiima markaa inaad ogaato uun inaad xaquuq leedahay oo aad ku leedahay. Sharci baa soo saaray 2004-tii, oo qofku markuu iibinayo gurigiisa waxay yihiin in qofku laba arrimood baa jira: haddii heshiisku yahay mid dhammaystiran iyo haddii heshiisku yahay mid kala dhantaalan. Hadduu dhammaystiran waxa weeyaan waxaa laga kariyey guriga si buuxda lagaga kariyey, iyo haddii guriga lagaga kariyey inaad weygiiba lacagta bixiso, bishiiba mar bixiso, taasi way kala duwan tahay. Marka haddii guriga si buuxda lagaga kariyey, ilaa iyo inta heshiiskaasi kaa dhammaanayo ood labadaas sano ku jirayso unbaad kusii jiraysaa. Ninka soo iibsada adiga waxba kaama gelin, markii cusubee iibsadaa halkii unbuu kasii qaadayaa heshiiskii. Laakiin hadduu yahay heshiisku mid bishii aad bixinayso, weygii aad bixiso, markaasi dee landlordka awood leh oo markaasi siduu doono guriga ka yeeli karaa. Waxaana muhiima in qofku lawyerka uu la xiriiri karo haddii uu arko marka in lagu tacadiyayo. Gurigana lagama saari karo, oo sharci baa jira qofka ka ilaalinaya in landlordka guriga uu ayar ka saaro qofka. Haba yaraatee ma dhici karto in la yidhahdo iska bax. Waxaad xaq u leedahay markaa adigu rent bookga lacagta ku bixisay inaad ilaashato, wixii aad magaranaysaay lacag aad bixisay rasiidadii inaad haysato. Gurigana dee markaasi waxaad xaq u leedahay markaasi inuu gurigu yahay guri degan oo safe ah oo magaranaysaay standardkii loogu talagalay la sameeyey, oo aad xaq u leedahay inuu ka hagaajin karo, oo aanad gurigaasi magaranaysaay dee isaga mar walba waajibka saaran waxa gurigii dee inuu guriga hagaajiyo, noqdo guri lagu noolaan karo. Waana mid muhiim inuu mar walba adiga ku siiyo in notice uu ku siiyo oo una guriga iska soo geli karin, oo ala amsa ala Maxamed aad magaranaysaa noqoto meesha degan tahay meel aad ku raaxaysan karto oo ku deganaan karto oo aad happy ku dareemi karto, inaad kirada oo kale noqoto kirada macquul oo aan noqon kirada la iska kaa saaray ciidda ka badan. Waxa weeyaan qofkuna landlordku haddaad isqabataan kaama aarsan karo inuu gurigii kaa saaro. Sidaan sheegnayna dee waxaad leedahay wax ma ogtahay noloshaada dee gaar baad u leedahay, oo maaha noloshaada dee public. Markaa guriguna dee guri public maaha, markuu kaa kareeyo isagoo gurigaas shaqa kuma leh. Qofkuna kuma cusriyeyn karo landlordku, oo cusriyadaasi kuma geysan karo sinaba. Xaq waad leedahay inaad ka ashkateyn karto. Waxaa kale oo markaasi jirta inaad xaq u leedahay inaad gurigii aad deganaan karto ilaa iyo inta uu kaa dhamaanayo agreementkii ama heshiiskii. Haddii markaa kirada lagu kordhinayo, waa in lagu sheegaayo, la yidhaha xilligaa xilligaas kiradu kaaga bilaabmaysaa, oo 90 cisho kahor lagu sheegaa, oo aan markiiba la iskaga soo rogin wax aan macquul ahayn. Marka haddii ay dhacdo markaa inaad isqabataan landlordka oo aad magaranaysaa carabi leedahay way isdiideen, isqabataan lafteeda, markaa xaq baad idina leedahay. Intaad guriga ku jirto guriga laguma hanjabi karo, laguma cagajugleyn karo, wax laguma yeeli karo. Taasna waa inaad ogaataa. Haddii markaa kiraa kugu baaqatay oo kiradii aad iska bixin weyday, taas lafteeda markaasi iyana xaq waxaad u leedahay markaa inaad sidii aad u bixin karto xagga sharciga aad u marto. Haddii markaa qofkii doonay inuu kiradii dib u eego, yidhahdo kiradii baan dib u eegay, waxaasaa dhacay, intaasaad bixinaysaa, taasna kama yeelisid. Waxaad xaq u leedahay oo kale dee in landlordku isagu landlordku markaasi wixii guriga dee adigu isticmaashay leer mooyaane aanu leer kale oo dheeraad ah ama aanu ku saarin ama biyaha oo kale ku saarin, oo adigu dee marka qaarkood waxaa dhacaysa landlordadu inay si khaldan dadka u isticmaalaan oo dib wax ay ku saaraan waxaanad xaq u lahayn. Ninka landlordkii iskama dhamayn karo heshiiskii, mar qura ma dhamayn karo oo ma odhan karayo alaamse heshiiskii waa dhamaaday.
Halka inuu kala kaxee oo dee goranka fuul ma jiro, intuu ku yimaado markiiba kuma odhanayo saa samee. Taasna waa waxaan dhacaynin, waana waxa u baahan markaasi in aad mar walba ogaato inaan lagula iman karin waxaasi. Qofku landlordkii guriga kuma diidi kara inaad soo gasho iyo inaad ka baxdo, mar walba adaa xaq u leh. Waxaana muhiima uun inuu qofkaasi guriga kaaga kareeyay wax macquula oo la qaadan karo. Marnaba ma dhacaysa markaasi landlordku intuu guriga iska iibiyo inuu dibadda ku dhigo. Waxaad xaq u leedahay markaasi inaad hesho ogolaansho, notice lagu sheegay guriga in la iibinayo. Haddii marka gurigaagaasi heshiisku ahaa 2 sannadood oo sanad ku waarsan yahay, adiga waxba kaama gelin, ninka cusub iibsada ayuunbaa markaasi halkii kasii waday heshiiskii. Marka waxba yaratay werwar ku haystaa ma jirto inaad ka baqato in guriga lagaa saaro. Lagama saari karo, waa la iibin karaa, laakiin waa in lagu ogeysiiya. Haddii la iibina, heshiiskii aanu inta aanu kaa dhammaanin waad sii joogi kartaa, insha Allah.